Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa weli ka socda shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyada oo saacadihii la soo dhaafay shirka looga doodayay qodobo xasaasi ah oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka hordhaca ah ee shirka laga helayo ayaa sheegaya in isfaham laga gaaray arrimaha gobolka Gedo iyo khilaafka sida loo wajahayo doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland oo uu ka soo jeedo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Qodobada ugu muhiimsan ee isfahamka ay ka gaareen madaxda ku shiraysa magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaraya saddex qodob, kuwaasi oo kala ah: arrinta gobolka Gedo oo xalkeeda loo saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedka Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle; in boolis ay ka socdo AMISOM la geeyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo; guddiga doorashooyinka Jubbaland la geeyo magaalada Garbaharey. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonaya in maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland lagu celiyo Garbaharey, gaar ahaan duqa magaalada, maadaama halkaasi loo asteeyay ay ka dhaceyso doorashooyinka labada aqal deegaanada Jubbaland. Shirka ayaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ee taageero siiya Soomaaliya, kuwaas oo maadaama ku cadaadiyay in ay heshiis ka gaaraan doorashooyinka dalka. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.